Soo socda waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa jirta fariin ay u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maray ka hadlayeen amuurahaasina waxa ay yidhaahdeen.
Waxaanu soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay: ra-iisul wasaare, kusoo dhawow wadankaagii, kusoo dhawow magaaladaadii. Soomaaliyana meel la kala qaadqaadi kara maaha, sagaara laba tun oo la kala qalama leh, la kala qataamo leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo Soomaaliya. Aad baana u mahadinayaa inaan ka qayb qaato soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Waxaan malaynayaa waa ka nasiib badanahay wixii ka horeeyey waqtigii Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey oo dhan waa ka nasiib badanahay, waayo waa markii igu horeysaan deegaankayga kula kulmo madax ka mida madaxda ugu sarreysa federaalka. Waxaan leeyahay nasiibkaasna Allah loogu mahadnaqaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa oona soo gaarsiiyey dhidid badan iyo tacab badan iyo raadin badanba. Waxaanan arag baan raadinanay muddo, ugu dambeyn waa ku guuleysanay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa kusoo dhaweynanaa.
Kusoo dhaweynaya VOS TV. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada gobolka Sool. Sidee baad nooga warbixin kartaa magaalada diyaargarowga iyo quruxda ka muuqata soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Walaal, horta waa dhowahay, idinkuna soo dhowaada. Magaalada waxaan odhan karayaa hadal ma karaso, sadar sadar muuqdo saal ka dhanbay Soomaalida ku maamaadaa. Wax walbana dee indhihiina idiin macalina iyo intii Soomaalida soomaalinimada jecelba. Marka waxaan leenahay magaaladiina adeer kusoo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhowow, waxaad imanaysaa gobol ka mid a goboladaadii aad madaxda u ahayd, isaga iyo intii soomaalinimada jecelba. Intii diidanna waxaan leenahay adeerow, haddii aad maaragtay ku diidaan maslaxad, haddaniba waa khasbi in meelaha joogtaan ama aad ku dhumaalaysanaysaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqotee, in laydinku yimaado shaqo laydinkaga qabto. Marka soo dhow baan leenahay ra-iisul wasaarahana.
Laascaanood wax aan 2 sano dhammayn waxa ka hor way burbursanayd oo dagaalo ayaa ka socday. Maantana bilicdeeda waa loo jeedaa markiiba sida usoo kabatay. Maxaa sababa la isdhihi karaa inay Laascaanood sidaa fudud kusoo kabato?
Walaale, waxaa sababay dee taasi waa rag.
Aad baan u salaamaya VOS TV iyo dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeynaysa. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow deegaan aan hayb qabiil lagugu soo dhaweynayna, lagu soo dhaweynayo soomaalinimo. Deegaan sidaad soomaalinimada u jeceshahay lagaga jecel yahay, kusoo dhawow. Hadalka ra-iisul wasaarahana ku dheeraan mayna, waxaynu odhanaynaa socotoy waxna garo waxna gado. Sida reer SSC Khaatumo kuugu garteen soo dhoweynta iyo marxabeynta ugu garo waxay kaa sugayaan iyo dowladnimadooda.
Dadka SSC jecel ama reer SSC meelo deegaano kale ku muuqanaya aan Laascaanood maanta joogin, fariintaad ugu gudbinaysa maxay tahay, adoo ka markhaati kacaya yacni inaad Laascaanood joogto?
Marka la yidhahdo dadka reer SSC fariin u dir, dadka reer SSC labay u qaybsamaan: dadka reer SSC ee xalaasha ah iyo dadka reer SSC ee barbar xaaraanka ah. Kuwa barbar xaaraanka waxaan u dirayaa gaashaamo nacas iyo waqtigu guray raggaagii. Intaasaan gaadhsiinayaa, meel walbuu joogo inuu berri cidlo istaagayaan gaadhsiinayaa. Kuwa reer SSC ee wanaagsan ee xalaasha waxaan u dirayaa dadku waxa weeye waana kula jiraa waana kaa jiraa. Siyaasaduna laba tunoo la kala qalo ma leh. Waxaynu u baahannahay siyaasad xeel dheer baynu u baahannahay. Sidoo kale hadal kalena waa ku darsanaya oo intaa ka baxsan. Ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa waxay damaqday labada maamule darafyadeena ka jira. Waxba qaran mayno, qaawanideenu kula hadlaynaa. Horta kaa argagixisada isaga waxba odhan mayno, waa dad waalan. Qof waalanna war looma dhiibo oo nin waalan wax lama yidhaahdo. Nimankan tolka ilmaadareen baynu miyir ku tuhmaynaa oo wax loo sheegaa. Nimanka ilmaadarada waxaan leenahay, ilmaadarada waxaan leenahay, dadka laba walaalaa haddaanu dareen midayn, dookhooduna kala mid yahay, maduudkaa la isku sidi. Hadday siyaasaddeenu kala duwanaatay, dee haybiyeelkii siyaasadii walaal joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Marka xumaan ha noogu qaadina, annagu af xun ina odhan mayno, adin xunna ina odhan mayno. Siyaasad uunbaa dadku iyo horumarka deegaanada iyada un baanu ujeednaa. Idinkana guulo ballaadhan baanu idiin rajeynayna.
Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan reer Laascaanood guryaan ku leeyahay, waan deganahay magaalada, carruur baa igu dhalatay. Markaan ka soo qaxay Xamar, magaalada aan degay wey, iyadaan ka dhoofay, waan ku soo noqon jiray. 2023-kiina waan imay markii xaaladdu ay adkayd, waan joogay.
Amnigun baan ka hadlaynaa.
Laascaanood, xarunta gobolka Sool iyo maamulka SSC Khaatumo, waxay markii ugu horraysay kadib 2 sano oo ay ku naaloonayso maamul ay dadka deegaanku dhisteen iyo harka calanka Jamhuuriyadda martigelinaysaa mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta ay ishaadu qabato magaalada, calamada Jamhuuriyadda iyo kan maamulka SSC Khaatumo, sawirrada madaxda qaranka ayaa ku ladhan. Dadkuna waxay qabaan raynrayn iyo filasho ka weyn inta qof kasta filan karo, oo ah inay helaan maamul buuxa oo garab fadhiista maamulada kale ee fadhiista madasha qaranka.
Waxaan u malanayaa ra'iisul wasaaraha marka u horreeya waan soo dhoweynaynaa 100%. Waxayna uga baahan tahay Khaatumo marka koowaad inuu ictiraafay uga baahan tahay, u aqoonsado maamul goboleed buuxa oo ka mid ah maamul goboleedada jira ee gobollada Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga rajo weynaa inuu arrintaa ka dhamayn doono. Waxaa ka jira halka dagaallada ka dhacay matadoox leh oo barakicin leh oo xasuuq leh. Markaa dowladdu waxaasoo dhan dee wax ka qabataan rajaynayna, insha Allah.
Uga baahannahay midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliyaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa horumar. Waxaanu rabnaa, haddii eebba idinkeeda leeyahay, mustaqbal. Waa hayi, aqoonsi baanu ka rabnaa. Aqoonsi de waaba is aqoonsanna haddeer. Maamul baanu mana, mid madax bannaan baanu, mid Soomaaliyeed baanu. Iyagana waxaanu ka rabnaa midnimo Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ikraan Cabdulaahi Cali. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha brimesterka Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa inuu maamulka SSC noo siiyo maamul aqoonsigiisu buuxo sida maamulada kale.
Waxaanu ka rabnaa midnimadii aanu horey u soo dhalinay in maanta naloo hirgeliyo, oo dhibaatadii iyo dhiigbixii wixii dhibaatadiina gaadhay abaalmarinteedii baan rabnaa. Waxaan rabnaa in aqoonsi, waxaan rabnaa maxaa yeelay inaanu maamul goboleed buuxana laga dhigo. Waxaan rabnaa inaan dunida la jaan qaadno. Waxaa weeye dee annagu waxaanu nahay dad dadka ka taariikh weyn. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ra'iisul wasaarahana waanu salaaminaa iyo wafuudda la socotaba. Waxaanu nase ka codsanaynaa haddaanu shacabka reer Sool nahay ama SSC Khaatumo nahay in nala siiyo aqoonsi buuxa.
Waan soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Xamse Barre, waa soo dhaweynaynaa.
Daadii 28-ka bilaa iga dhiman, ma garatay? Intaas waa saddex waqti baa igu farxad badnayd. Waxaa weeyahay maalintii dagaalku bilaabmay 6dii February iyo maalintii 25-kii August iyo maanta. Ismana lahayn farxadda maanta intaad nooshahay baad arkaysaa farxadda maanta iyo shucuurtayda saan dareemaya. Alxamdulillah, Ilah baan ku mahadnaqaya.
Farxadda kuu dhiman waxay la tahay waa SSC Khaatumo maamul ah oo golaha qaranka fadhida.
Aad iyo aad. Intaa may maamul waan nahay, laakiin inaanu golaha qaranka iyo madasha shirka Dheeg fadhiisano.
maamulada kale dheeg fadhiisan.
Soomaaliyeed wixii ay xaq uga lahayd baanu ka rabnaa haddaanu nahay gobolka SSC.
Waxaanu ka rabnaa ra'iisul wasaaraha aqoonsi riinji. Gobolkaanu uga rabnaa aqoonsi. Sidaa weeye, aqoonsi baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa dowladdayada wixii aanu xaq ugu lahayn inaannu ka helno. Sidaasaanu ka rabnaa ra'iisul wasaaraha, sidaasaanu ka rabnaa.
Marka hore inuu maamulka aqoonsi buuxa una siiyo, oo waxaa kaloo ah mashaariic waaweyn arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah in hay'adihii iyo xaquuqda aan annagu lahayn haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo inuu halkaa noo dhigo baan ra'iisul wasaaraha ka filaynaa. Ra'iisul wasaaraha waa gobolkiisii, waa gobol Soomaaliyeed, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ka imid waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaan u imid arrinta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ayaan u imid. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad positive u ah.
Ra'iisul wasaaraha inuu aqoonsi horumar wacan siiyo, magaalada noo horumariyo, maxaan sheegaya, Khaatumiyo isku xidho Soomaaliya, midnimo noqoto. Marka waxaa ku leenahay soo dhawow.
Calanka Jamhuuriyadda ee buluugga ah mar ayuu dembi ka ahaa Laascaanood gudaheeda. Xataa marada yaroo buluugga oo la qaato ayaa mararka qaar dembi ahayd, balse hadda isaga oo weyn oo babanaya ayaa dadka oo dhan ay hoos joogaan oo isku sawirayaan.